Waa xuurulcaynta adduunka. Tan dumarka wax badan ayay dheer tahay. Ma dhahayo dumarka oo idil way xun yihiin, laakiin waxaa xaqiiqa dumarka oo idil inay ka wanaagsan tahay. Runtii nolosha anigoo wax rajo ahaan ka lahayn, noloshaydii oo dhan aan ka quustay, waa midda noloshayda heerka walba aan taaganahay maanta sabab u noqotay. Adduunyadan aad arkaysid maalinba qof ayuu Ilaahay siiyaa, laakiin markaan duruufta adag ku jirno dadka wayna iloobaan. Xataa kuwa dadka kugu dhow ayaana ku qiimeynaynin, ku ixtiraamaynin. Marmarka qaar waxaad isku malaynaysaa inaad xayawaan tahay oo bid'aadan aad ahayn, yasmada aad kala kulmaysid dadka. Laakiin markaad noqotay qof nolosha wax badan ka qabsaday, dadka agtooda waxaa ka noqonaysaa qof qiimo badan. Waxay iloobayaan shalay qofkii ay yasaayeen oo xayawaankoo kale ula dhaqmayeen inaad tahay. Runtii waa qiso ku tusayso qof walba oo dunidan saaran maantay siduu uu yahay beri inuunan ahaanaynin. Jacaylka wax badan ayuu ka beddelaa qofka bid'aadanka naftiisa. Waa hubaal qofka jacayl wax ka yaqaano in noloshana wax ka yaqaano. Haddii aad tahay qof hore aanan jacayl u soo suubinin, hore aanan qof u jeclaanin ama loo jeclaanin, runtii nolosha wax badan ayaa kaaga dhiman. Mar walba waxaan soo gudbinnaa qisooyin kala duwan, laakiin waxaan hubaa qisadan qof walba inay dhiirigelin doonto. Waxaan rajaynayaa dumarka Soomaalida inay gabadhan wax badan kaga daydaan. Maantay nolosha hadday ku siiso, beri waxaa laga yaabaa inayna ku siinin. Inta aad nolosha haysato ka faa'iidayso, weligaa harajo dhigin. Maalin ayaa laga yaabaa qof Ilaahay inuu sabab kaaga dhigo in noloshaadoo dhan isbeddesho. Runtii waa qiso ka duwanaan doonto dhammaan qisooyinka aad hore u soo daawatay. Mar walba waxaan jeclahay qiso aad wax ka faa'iidaan inaan idiin soo gudbiyo. Waa rajaynayaa qof walba oo Hiigsi lambar 1 ku xiran oo wax ka faa'iiday inuu muuqaalada sheer garayn doono. Laagiinana mar walba waa ii dhiirigelin. Waa idinka mahadceliyaa mar walba sidaad ugu xiran tihiin, aad u jeceshihiin janalkeena inuu noqdo janal intaan ka ballaaran. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato si aad ula socoto muuqaalada dambe. Laygaaguna waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteena anagoo wada jir ah aan farxadda si aan u wada gaarno aad muuqaalada u sheergaraysaan. Ha iloobinina inaad layga saartaan, qaybta qoraaladane mar walba fikirkaaga iyo taladaada ku dhiibo. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Bambaaso. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Runtii noloshayda bilowga waxay ahayd nolol qof walba uu la ilmeeyo haddii uu maqlo. Waxaan ka soo jeeday qoys ka kooban 4 carruur ah iyo hooyo. Aabbo waa uu geeriyooday anagoo yar. Hooyaday waxay la halgantay kornimadeyna oo nolol adag ay ahayd. Runtii waxaan lahayn adeerayaal iyo abtiyaal, laakiin geerida aabbahay kadib adeerayaashay wayna dayaceen. Abtiyaashay hanti ayay lahaayeen, laakiin hooyaday waxay ku dhaheen meesha aad doontid dunida ayaan ku geynaynaa, ganacsiga aad rabtidne waan kuu furaynaa, laakiin ilmahan reerkooda isaga geey. Laakiin hooyaday marna kuma ayna fikirin inay anagana dayacdo, waayo anaga waxaana dayacay adeerayaashay aabbahay la dhashay iyo abtiyaashay hooyo la dhashay. Xujada ugu weyn ee hooyaday la hordhigay haddii ay rabto nolosheeda, waxa ay rabtaa inay hesho inay anagana geyso. Hooyaday meel ayna geyso ma lahayn, maynan aqoonin meel ayna geyso. Runtii hooyaday go'aan waxay ku gaartay inay anagana koriso. Runtii duruufo adag ayay hooyaday igu soo korisay, oo marmarka qaar haddii aan soo xasuusto aan ilmeeyo. Waxay ahayd halgan aad u adag, cidna aanan garab ku siinin. Hooyo walba oo Soomaaliyeed oo carruurteeda u halgantay, Ilaahay waxaan ugu baryayaa Jannatul Firdowso hoygeeda inuu Ilaahay ka dhigo. Runtii noloshaas adag ayaan ku soo koray. Waxaan dhigtay dugsi qur'aan. Runtii qur'aanka waxaan ku gaaray kala bar. Markaan da'daydu 16 sano ee gaartay, waxaan ku fiirsan waayey duruufta adag Ee hooyaday ay nagu korinayso. Waxaan go'aan ku gaaray wax walba aan qaban karo inaan qabto, kana haro dugsiga. Anigu iskool ma galin. Waxaan bilaabay inaan shaqo walba raadiyo. Waxaan ahaa wiil aad u yar, tabartiisana ay aad u yar tahay. Meel walba aan shaqo ka doonto waan waayay. Ugu dambayntii, maalin ayaan waxaan u tagay nin oday ah garaash hor fadhiyey. Waxaan ku dhahay, adeer, anigu aabba ma lihi. Hooyaday runtii duruuf adag ayay nagu soo korisay. Afar carruur ayaan nahay, laba gabar way iga wen yihiin, hal wiilna wuu iga yaryahay. Waxaan go'aansaday inaan dugsiga qur-aanka ka haro si aan hooyaday u caawiyo. Shaqo walba aan raadsado, xataa xamaali ha noqoto, waan waayay. Meesha igu sahlan aan shaqo ka heli lahaa waxaa ligu dhahay, waa tabar yar tahay, waxba ma qaadi kartid. Adeer, waxaan rabaa inaa abaal kaaga haya noloshayda, aad waxay barto sida baabuurta loo suubiyo. Aniga aabbahay waa uu dhintay, adeerayaashay waa i dayaceen, abtiyaashay wayna dayaceen. Waxaan rabaa adeer iyo abti inaa ii noqoto, intaas asxaan igu suubiso. Runtii adeerka markaa intaa dhahay, ilina ka soo qubatay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waan garan karaa agoonnimada, waayo anigaba waxaan ku soo koray agoon. Maantay farsamadan aan aqaano runtii waxaa i baray wakhtiga. Adeer macaan, maanta wixii ka dambeeyo anigaa adeerkaa ah. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa soo saaro qof wax qabsado. Adiguna weligaa haniya jabin. Canaantaydane waxay noqon doontaa beritoole mid noloshaada wax badan ka beddesho. Canaanta maantay u dulqaado. Waayaha, ayaan ku dhahay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay sida aan ku baran lahaa inaan furfuro farsamada gaariyaasha. Runtii waxaan noqday makaanig walba ee ka shaqaynayo garaashka, wax alla wuxuu ii dirsado inaan doono anigoona dhibsanaynin. Maalintii koowaad aan shaqada bilaabay, cid walba waxa ay la yaabtay sida aan degdega wax ugu keenayo. Habeenkii markii la gaaray 1 saac ayuu igu dhahay, adeer, bax, xaafadda aad. Waan xasuustaa, 20,000 ayuu i siiyey. Anigoo faraxsan, aan u maleeyo in lacagta ugu qaalisan adduunka aan wado, ayaan hooyo u geeyey. Waxaan ku dhahay, hooyo, iga raali noqo. Saakay aniga dugsiga markaa ii dirtay go'aan ayaan qaatay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan adiga garabkaaga istaago, waana isaga haray dugsiga. Hooyo macaan, qur-aanka intaan aqaano Ilaahay ay ugu anfaco. Waxaan rabaa inaan garabkaaga noqdo. Hooyo macaan, waan ogahay duruufta adag ee aan ugu korinaysid. Maantay hooyo waan soo shaqeeyey, 20,000 ayaa laisoo siiyey. Hooyaday wallaahi wejigeeda waxaa ka muuqday farxad aad u malaynayso wiilkeeda bilyaneer inuu noqday. Waxay igu dhahday, hooyo, maantay adigu lacag aa soo shaqaysay miyaa ii keentay? Hooyo macaan, maxaa qabatay? Hooyo, waxaan ku dhahay, aniga runtii maalmahan dugsiga waan aadaye, laakiin markaan ka tago shaqo ayaan raadinaye. Hooyo, waan waayay. Anigoo soo quustay maantay nin ayaan u tagay garaashkiisa hor fadhiyo. Runtii waxaan ku bilaabay hadal, kalama joojinin hadalka. Duruufta adag ay igu korinaysid, sida ay noo dayaceen abtiyaashay iyo adeeryaashay ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa hooyaday inaan caawiyo. Adeer, waxaan rabaa inaad garab i siiso. Runtii adeerkii wuu ilmeeyey. Wuxuu dhahay, waan dareemi karaa agoonnimada iyo rafaadka ee leedahay. Adeer, waan ku caawinayaa, qayladeydana u adkayso. Hooyo, meeshaas ayaan shaqo ka bilaabay. Waxaan rabaa makaanig weyn inaan noqdo hooyo. Ee hooyo, igu duceey. Hooyo macaan. Hooyaday waa ii ducaysay. Waxay dhahday, hooyo, wiil runtii yaraan ma galo. Waa ku faraxsanahay hooyo inaad dareentay rafaadka idinku korinayo. Hooyo macaan, labada kaa waaweyn waa gabdho. Waxaan rajaynayaa hooyo macaan in noloshaan adag Ilaah ayaa naga bixin karo. Qofka u dhabar adeega ee wax noo qabta inaa hooyo adigu noqoto. Maalintaa wixii ka dambeeyey anigu waxaan daacad u noqday inaan ka shaqeeyo garaashkii. Runtii kama caajisaynin wax walba la ii diro inaan qabto. Waxay noloshu socoto. Runtii awal waxaa la ii dirayay waxyaabaha yar, laakiin hadda waxaan bilaabay in waxyaabaha furfur laydhaho aan furfuro. Qof walba oo garaashka ka shaqeeyo Waxaan la noqday saaxiib. Waxaan ahaa qofka ugu yar ee garaashka ka shaqeeyo. Aad bay ii ixtiraamayeen dadka garaashka ka shaqaynayay. Runtii maalin walba wixii laysoo siiyo waxaan u keenayay hooyaday. Subaxii markaan baxaayo waxaan qaadanayay raashiin. Waxaan diidayay inaan meesha wax ka cuno oo lacagta yar aan soo qaadanayo anigu aan halkaa ku bixiyo. Waxaan rabay waxay aan soo helo inaan hooyaday u keeno. Saas daraaddeeda subaxii guriga waxa laga kariyo ama habeenkii wixii baryo ayaa inaan soo kullaysto aan soo qaadanayay. Runtii xogaa lacagtii waa la ii kordhiyey. Awal 20 haddii lay siinayay, 40 ayaa lay siiyey. 35,000 hooyo ayaan u keenayay, shantaa kunne shaah ayaan ku cabi jiray. Wuxuu wakhtiga socdo 8 bilood ayaan garaashka joogay. Xoogaa wax waan bartay, laakiin subax aan soo kacay aan soo aaday garaashka ma ahayn subax aad u qurux badan. Wuxuu ahaa subax aan aad u rajabeelay. Waxaan imid garaashka ee gudihiisa dadka ka buuxaan. Runtii waxaa murmay macallinkii adeerkii garabkay siiyey ee milkiilaha garaashka ahaa. Runtii iyo nin baabuur ku xaraysan jiray. Xoogaa lacag ayay ku murmeen. Adeer aad ayuu ula murmay ninkii. Ugu dambayntii ninkii wuxuu ahaa nin hubaysan. Adeer wuxuu dhahay, garaashkan kama bixinaysid gaariga lacagta aan kugu leeyahay adigoona i siinin. Ugu dambayntii ninkii hubkii ayuu la soo baxay, adeer ayuu madaxa kaga dhuftay. Halkaa waxaa ku geeriyooday garabkii adeer milkiilihii garaashka. Waxay ahayd maalin aan wax shaqaa garaashka ka jirin. Halkii ayaa ciidan imaadeen. Ninkii ayaa la baadi goobay adeer dilay. Runtii waxay ahayd murugo aad u weyn. Gurigii meydkii la geeyey ayaan aaday, ilaa laga duugo waan la joogay. Runtii qabrigiisa ayaan ugu soo duceeyey, waayo wuxuu ahaa intaan dunida saaranahay qofkii ugu horeeyey ee abaal ii gala. Waxaana go'aansaday inta aan magaalada joogo mar walba, jimco walba, inaan qabrigiisa tago, qur-aan ku soo aqriyo. Guriga ayaan dib ugu soo noqday maqribkii anigoo wax lacaga aan wadin. Hooyo waxaan ku dhahay, Allah u naxariisto ninkii garaashka lahaa ee i caawiyey, saake ayaa la dilay. Hooyo waxay ku tiri, yaa dilay? Wax walba ayaan hooyo u sheegay. Adduunyadu wax walba way ka dhacaan. Geeridiisa aad bay ii saamaysay. Kadib subaxii dambe garaashka ayaan ku noqday, laakiin wuu xirnaa. Subax walba waxaan ahaa qof garaashka albaabkiisa tago, laakiin waa uu xirnaa. Ugu dambayntii garaashka awal kire ayuu ahaa. Waxaa la yidhi qolo kale ayaa lagu wareejinayaa. Qoladii kale ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, haddii garaashkani lagu wareejiyo waxaan rabaa in aan idiin shaqeeyo. Laakiin nasiib daro waxay igu dhaheen, anaga garaashka ma rabno, waan dhisi rabnaa oo guri ayaan ka dhigaynaa. Waayahay, waxaan ku dhahay, waxaan rabaa dhismaha inaad shaqa iga siisaan. Ninkii dhulka gadanaya waayahay uu igu dhahay, laakiin nasiib daro shaqada markay bilaabatay ninkii maanan arag. Nin kale ayaan arkay, wuxuuna igu dhahay, waa ka xumahay, aad baad u yar tahay, shaqadaanna aad bay u adag tahay oo dhagax ayaa la qaadayaa, shamiindo ayaa la qaadayaa, adiguna ma awoodid. Runtii guriga ayaan ku soo noqday aniga oo murugaysan oo wax aan qabta aanan garanaynin. Subax walba meeshii aan isdhaho shaqo ayaa ka helaysaa ayaan aadayay. Anigoo runtii faraxsanayn oo murugaysan ayaan guriga ku soo noqonayay. Waxay sidaa ahaato, go'aan waxaan ku gaaray inaan anigu shaqo abuurto. Meel gawaarida lisugu keeno ayaan tagay. Ninkii waardiyaha ka ahaa ayaa waxaan ku dhahay, adeer, waxaan rabaa meeshaan inaad shaqo iga siiso. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, meeshaan shaqo kama bannaano. Waxaan ku dhahay, adeer, waxaan rabaa inaan gaariyaasha dhaqo, waxaan rabaa inaa iga caawiso. Wuxuu igu dhahay, waayahay adeer. Maalintaa wixii ka dambeeyey shaambadayda, maradayda iyo sakeelahayga ayaan qaatay. Waxaan tagay meeshaas. Runtii gaari walba imaado wuxuu lahaa macaamiil. Maalmihii hore way igu adkaatay inaan anigu helo gaari aan dhaqo. Ugu dambayntii asxaabta meesha joogtay ayaan u tagay oo gaariyaasha dhaqaayeen. Waxaan ku dhahay, meesha waan ku cusbahay, maalmahanna wax shaqa ah maanan helin, wiil walaalkiina ahay, duruuf ayaa i keentay halkan, waxaan rabaa inay caawisaan, gaariyaasha imaado idinkaa macaamiil la ah. Mid ayaa wuxuu igu dhahay, waayahay, aniga ay la shaqaysanaysaa, gaari walba aan isla dhaqno waxbaan kaa siinayaa.
Waayaha ayaan ku dhahay. Halkii ayaan gaariyaasha ku bilaabay inaan ku dhaqo, waayo ani wax macaamiila ma lahayn, laakiin wiilka gaari walba u imaado ayaan la dhaqaaye. Adigu maqribkii markii la gaaro ayuu wuxuu i siin jiray lacag. Sidaas ayaan shaqadii ku bilaabay. Adigu in muddo ah markaan socday, ugu dambayntii wuxuu bilaabay wiilka, haddii aan awal gaari walba isla dhaqaynay, inuu idhaho kaa dhaq, anigana kanaan dhaqaaya, adigu la heshii, wixii a ka qaadato ka qaado. Runtii halkaa ayaan shaqada ka bilaabay. Noloshaydii waxay noqotay inaan gaariyaasha dhaqo. Runtii da'dayduna way socotaa, inkastoo qof aad u tabar yar aan ahaa oo wax culus aan qaadi karin. Waxaan shaqadii wadaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimaaday nin iyo gabarh isla socdo ayaa ii yimid oo gaari wataan. Wuxuu igu dhahay, gaarigaan dhaq, waan soo noqonaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Gaarigii ayaan dhaqay. Kadib ninkii markuu yimid wuxuu i dhahay, lambar sheeg aan lacag kugu tuuro. Lambarkaygii ayaan u sheegay, telefoon yar oo niclana waan watay. Lacagtii ayuu ii tuuray, waa uu iga tagay. Anigu shaqadayda ayaan iska watay, waan baxay, xaafadayda ayaan tagay. Adigu subaxii dambe duhuradii ayaa waxaa i soo wacay gabar. Waxay ku dhahday, walaal see tahay? Wiilka shari gaariyaasha dhaqaaya miyaa tahay? Waxaan ku dhahay, abbaayo, anigu maalin walba ayaan dhaqaa gaariga. Waxay igu dhahday, waxaan ahay odaygii shalay gaarigaa u dhaqaysay gabadhii la socotay. Runtii lambarkaaga telefoonka aabbahii ayaan ka qortay. Waxaan rabaa walaalkayow inaan su'aalo ku weydiiyo. Runtii waxaa tahay wiil yar, wiilasha kale ee gaariyaasha dhaqane runtii waa ka duwan tahay markii la fiiriyo. Maxaa kugu kalifay inaa ma aragtay gaariyaal dhaqdo? Waxaa ku dhahay, walaashay, runtii qof walba oo wax qabto waxbaa ku kalifo. Aniga aa ii jeedo, runtii danta ayaa igu kaliftay. Ee hadda adiga maxaan kuu qabtaa? Waxay igu dhahday, keliya waxaan rabay inaan su'aalo ku weydiiyo. Waxaan ku dhahay, hadda inaan shaqaysta ayaan rabaa. Waxay igu dhahday, goormaa ka baxdaa shaqada? Waxaan ku dhahay, maqribkii ilaa 1 saac ayaan ka baxaa. Waayahay igu dhahday, lambarkayga save garayso, magacaygu waa kanaa, adiguna magacaaga ii sheeg, caawa ayaan ku soo wacayaa. Waxaan u sheegay magacayga. Anigu markaa xaqiiq waxaa ah inaan lambarkeeda save garaysanin. Shaqadayda ayaan iska galay. Maalintayda ayaa ii dhammaatay. Wuxuu Ilaahay ii calfo ayaan halkaa ka qaatay. Xaafadayda ayaan aaday. Anigoo weli aan qabaysanin, jarjiinka gurigeena aan fadhiyo, ayaa gabadhii isoo wacday. Waxay igu dhahday, walaal see tahay? Waan fiicanahay. Waxay igu dhahday, guriga miyaa joogtaa? Haa ayaan ku dhahay. Okay, su'aale ma ku weydiin karaa ayay igu dhahday. Haddii aad doontid waa i weydiin kartaa, laakiin guriga bannaankiisa ayaan fadhiyaa, weli ma aanan qabaysanin. Waayahay waxay igu dhahday, qabayso markaa i soo wac. Haye ayaan ku dhahay. Waan qabaystay, waan casheeyey, qolkayga ayaan galay, waan wacay. Telefoonka markuu dhacay ayay siida ii taawatay. Kadib way soo wacday. Waxay igu tiri, walaal, xaaladaada iga waran. Waan fiicanahay ayaan ku dhahay. Maantay shaqadaada say ahayd? Aad bay u wanaagsanayd. Ilaahay wuxuu ii qoro oo calafkayga ahaa waan soo qaatay. Waxay igu dhahday, walaal, runtii markaan ku arkay waxaan go'aansaday inaan su'aalo badan ku weydiiyo. Walaal, ma ii sheegi kartaa inaad gawaarida dhaqdo? Wiil yar ayaa tahay, mustaqbal iyo nolol leh. Waxaa ku dhahay, walaal, qofkii aabbe haysto ayaa hubaal waxbarasho iyo mustaqbal ka fikiro. Anigu maantay sidaan ayaan u arkaa mustaqbal wanaagsan inaan haysto. Maya igu dhahday, sidaan ma aha mustaqbal wiil yar uu ku bilaabo. Waxaan ku dhahay, runtii qofka aabbihii u nool yahay, adeerayaal haysto, abtiyaal haysto ayaa tan ka faano, laakiin aniga shaqada igu muhiimsan ayay tan ii tahay. Haddiiba dabka reerkayga aan daaraayo oo walaalahay iyo hooyaday waxay ii cunaan aan halkan ka shaqaynayo, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaah ayaan ugu xamdinayaa, alxamdu lilaah. Markaasay igu tiri, walaal, anigu hadalkaaga waxaan ka fahmay qoys aad u danyar, duruuf haysato inaad ka soo jeedo. Haa ayaan ku dhahay, inkastoo aanan jeclayn gabar aanan aqoon badan u lahayn in noloshayda aan ugu waramo, laakiin waxaan qiimeynayaa inaa ii danqatay oo isoo wacday. Aniga aabbahay waa uu geeriyooday, adeer iyo abtine wayna dayaceen. Hooyaday ayaa rafaad iyo dhibaato nagu soo korisay. Maalinta da'deeda 16 sano ee gaartayne go'aan waxaan ku gaaray hooyaday inaan caawiyo. Garab istaagga hooyaday ayaana wax walba u suubinaa. Duruuf adag runtii waan ku soo koray, diyaarna waxaan u ahay inaan u halgamo hooyaday iyo walaalahay. Anigu tayda waanba ka sabrayba. Waxay igu dhahday, walaal, maantay wixii ka dambeeyo anigu garabkaaga ayaan ahay. Wixii aan awoodo ayaan garabkugu siin doonaa. Anigu runtii qof shaqeeya miyihi, ardayad ayaan ahay, laakiin aabbahay runtii waa qof ganacsada ah. Aniga aabbahayne wax alle waxaan weydiisto waa uu isiiyaa. Waxaan rajaynayaa inaan ani adi saaxiib noqonno, weli saaxiib dadka kugu dhow ani adi aan noqonno. Mar walbana waxaan diyaar u ahay inaan garabkaaga ahaado. Waa mahadsantahan ku dhahay walaashay. Qofka ugu horeeyey ee intaan shaqadan ku jiray runtii ii danqaday, saaxiib ila noqday ayaa tahay. Waa mahadsan tahay walaashay. Habeen wanaagsan iyo habeen wanaagsan ayaan isdhahnay. Runtii subax walba aroortii hore ayay isoo wici jirtay. Shaqada ma aaday? Mar waan usii socdaa ayaan dhihi jiray, marna waan joogaa ayaan dhihi jiray. Iidana waxay dhihi jirtay, hadda reerka ayaan caawinayaa, laakiin iskoolka ayaan isku diyaarinayaa. Waa yahay. Si la mid ah habeenkiina way soo wici jirtay markaan shaqada ka soo baxo. Runtii mar walba way soo xiriirin jirtay. Adigu maraan 2 isbuuc isnaqaano ayay maalin waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan hal mar ku arko, meel hebel ma igu imaan kartaa? Waxaan ku dhahay, meesha shaqada ayaan joogaa, waan ku baryaa ayay igu dhahday, hal mar ii imow. Waayaha ayaan ku dhahay. Xoogaa meeshay ii sheegtay iyo anigu waan kala fogeen, laakiin waan aaday. Ugu dambayntii meeshii markaan tagay, iida ayaa i aragtay, wayna ii timaaday. Waxay igu dhahday, iga raali noqo, waan ogahay quraxda inay kulushahay, inaad soo lugaysana waan ogahay. Markaasay waraaqad yar oo duuduuban ee ii dhiibtay. Waxay igu dhahday, qaado, waan hubaa inay ku anfacayso. Waayaha ayaan ku dhahay. Waan soo qaatay, ma aanan furin warqadda. Waxaan imid goobtaydii shaqada. Warqadda haddii aan fiiriyey, noloshayda lacag aana gacantayda saarin ayay noqotay. Aad ayaan u farxay. Hooyo ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, shaqada ayaan joogaa, hooyo macaan ii imow, waxbaan kuu dhiibayaa. Markaasay igu dhahda, hooyo maxay yihiin? Hooyo adigaa arki doono, hooyo waa ku baryaa, ii imow. Hooyo ayaa soo baxday, way ii timaaday. Hooyo waxaan ku dhahay, waraaqadan lacag ayaa maaragtay ku jirto, lacagtan qaad hooyo, wax alle wuxuu guriga u baahan yahay hooyo guriga inoo dhig. Hooyo lacagta haddee fiirisay, hooyo waxay igu dhahday, lacagtan intee ka keentay? Hooyo anigaa kuu sheekeenaayo markaan caawa guriga imaado. Hooyo anaga ayaa leh lacagtan, hooyo macaan orod wax noogu gad. Markaasay igu tiri, hooyo lacagtan ma dhul ayaa ka qaaday? Maya ayaan ku dhahay hooyo, qof ayaa i siiyey, anigaana kuu sheegayo ee hooyo orod bax qaado, lacagtan xaaraan ma aha hooyo, waa lacag xalaalah. Waayahay igu dhahday hooyo macaan. Hooyo waa iga tagtay. Aniga gabadhii ayaan wacay. Waxaa ku dhahay, walaal waa mahadsan tahay, runtii lacagta ay siisay anigu noloshayda ma arag, kolley waxay tari doonto ama waxay reerka u qaban doonto hooyo markaan caawo guriga tago ayaan ogaan doonaa waxay ku soo gaday. Markaasay igu tiri, walaal lacagtaa waxay ahayd $100, wax badan ma aha, laakiin uun wax way idiin goysaa. Waxaa ku dhahay, walaal waa mahadsan tahay. Waayay igu dhahday, caawa markaa xaafadda tagto isoo wac. Anigu shaqadayda ayaa ii dhammaatay, xaafadda ayaan aaday. Hooyo guriga markaan ka galay waxay igu dhahday, halkaan soo fadhiiso, hooyo ii sheeg lacagtaan intee ka keentay. Waxaan ku dhahay, hooyo maalin ayaan waxaan la kulmay nin iyo gabarh isla socdaan, gaariga ayaan u dhaqay hooyo. Kadib gabadhii ayaa isoo wacday, su'aale ayay weydiisay, maxaa kugu kalifay tiri adigoo wiil yar ah oo wax baranaya mustaqbal leh inaad ka shaqayso meeshaan? Waxaan u sheegay duruuftayda. Waxay igu dhahday, walaal aniga adi waxaan rabaa laba qof oo saaxiib inaan noqonno. Anigu ma shaqeeyo, waxaan ahay gabar ardayad ah, laakiin waxaan rabaa inaan ku caawiyo, laba qof oo saaxiiba aan noqonno. Maalintaa hooyo wixii ka dambeeyey subax walba iyo habeen walba gabadhi way soo wacaysay, xaaladayda ayay iga wareysanaysay. Hooyo iida ayaa isoo wacday, waxay igu dhahday, meesha igu imow. Hooyo waan u tagay, lacagta ayay isoo siisay. Waxay igu dhahday, hooyo gabadha ma intaa waxa ahayn ayaa idinka dhexeeyo? Mayaan ku dhahay hooyo, waa gabar wanaagsan hooyo, qalbigeeda aad nadiif u yahay. Runtii waa iidaba waa ardayadoo gabar yar, laakiin aabbaheeda ayaa nin lacag leh ah oo ganacsada ah. Hooyo mar walba way isoo xiriirisaa, sidaasayna garab igu siisay. Waxay dhahday, hooyo adduunyada waxaan u malaynayay dadka naxariista leh ee wanaagsan inay ka dhammaadeen, laakiin waxaan ogaaday maantay hooyo dad wanaagsan inay weli adduunyada joogaan. Hooyo gabadhaas Mar walba adiguna xiriiri. Runtii qofka duruufta kula qaybsada waa qof aad u weyn, waayo qofka haddii aa aragto hooyo inuu naxariis leeyahay, hooyo waa qof wanaagsan. Maantay bal fiiri, adeerayaasha iyo abtiyaasha dhaqaale ayay leeyihiin, anagoo gaajo ku seexanayno hal mar xataa hooyo nooma danqanin. Hooyo, adduunyada waa taasaa, kuwii dad noogu dhowaa ay noo naxariisan la'yihiin, qof maantay bannaanka naga ah, weli gabar yar ah, aanan shaqaynin, ardayad ahne, inay aabbaheed wax ka soo qaado ayay maaragtay dad masaakiinah garab istaagaysaa. Runtii naxariista qofkii Ilaahay ku beero unbaa helo. Hooyo macaan, anigu sida caadada ii ahayd waan qabaystay, waan casheeyey, waan wacay. Mar walba aan gabadhaa waco, siday ii taawataa, iida ayaa isoo wacdo. Waxay diidaysaa lacagta igu jirto inaan kula hadla iida. Waxaan ku dhahay, runtii noloshayda weligay qof lacag intaan leeg ima siinin. Adeerayaashay sida aabbahayoo kale ayay lacag leeyihiin, laakiin hal maalin xataa nama caawinin. Waxaan kaaga hayaa abaal, weligayna kuma iloobi doono. Waxay igu dhahday, maya, haydhihin aniga abaalaa ii gashay. Waxaynu nahay laba qof oo saaxiib ah. Maantay anigoo baahan, adigoo wax haysto, wadda miiga tagi lahayd? Jawaabtu waa maya. In bid'aadankay isku gargaaraan waa wax wanaagsan. Aniga ma u malaynayo inaan wax weyn kuu qabtay, laakiin waxaan rajaynayaa inaan noqon doono qof wax badan kuu qaban doono. Weligaa waxaan ahaan doonaa garabkaaga. Waxaan rajaynayaa adoo nolol wanaagsan ku nool adiga qoyskaagana inaan arko. Runtii waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, qalbigeeduna nadiif uu yahay. Mar walba oo 2 isbuuc ay ka soo wareegato, sidii ayay ii wacaysay, waxayna i siinaysay lacag waraaqad ku jirto. Waxay i bartay $100, waayo 2 isbuuc walbaba waxay i siin jirtay $100. Runtii aniguna hooyo ayaan u geen jiray. Waxay sidaa ahaato, aniga gabadhii muddo sanad ah ayaa waxaan ahayn dad asxaab ah, mar walbana i caawisa oo garab i siisa. Runtii hooyaday iyo qoyskayga guriga waa laga dareemay, waayo anigu waxaan shaqeeyo gawaarida aan ku soo dhaqo, runtii reerkayga wax badan uma qabanaynin. Laakiin gabadhan caawimaadda eena caawisay waxay noqotay in walaalkayga yar xataa iskool la geeyo, gabdhihiina runtii ay noqdaan gabdho noloshooda wax badan iska beddeshay. Sanad markay ka soo wareegatay ayay maalin gabadhii waxay igu tiri, waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo. Waxaan u baahanahay galabta bacdulcasir inaan labadeena isku imaanno. Waxaan u baahanahay waqti dheer inaan wada qaadanno. Runtii intaan isnaqaanay telefoonlen ku wada hadli jirnay, markaan is arkaynane waa markii 2 isbuuc ay ka soo wareegato oo lacag waraaqad ay ku duuban ay isiinaysay. Waa u tagaayay, see tahay, waan fiicanahay, waraaqadda ii dhiibaysay, waan ka soo tagaayay. Waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan waqti dheer labadeena wada sheekaysanno, galabta 10 saacne aan isku imaanno. Waayaha ayaan ku dhahay. Adigu 6 saac markii la maraayo ayay soo wacday. Waxay igu dhahday, dhar fiican aad igu imaato ma haysataa? Waxaan ku dhahay, runtii aniga dhar fiican ma haysto, laakiin khamiis xoogaa roon ayaan haystaa, khamiiska ayaan soo gashanayaa. Waayaha ayay igu dhahday. Galabtii casirka markii la gaaray ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, halkeen isugu imaanaa? Waxay ii tilmaamtay meel. Meeshii ayaan tagay. Waxaa la socday gabar iyo wiil kale ee asxaab yihiin. Way bartay. Kadib meel ayaan wada galnay. Gabadhii iyo wiilkii isla socdayna meel ayay fadhiisteen gooni ah, aniguna meel gooni ayaan fadhiisannay. Waxay dhahday, runtii aniga adiga muddo sanad ayaan isnaqaanaa, waxaan ahayn dad asxaab ah. Maanta waxaan rabaa taa wax ka duwan inaan anigu kula imaado. Waxaan kaa codsanayaa inaadan iga xumaanin arrinta aan kuu soo bandhigo. Haddaad doonto waad diidi kartaa, anigu kaama xumaanayey. Haddii aad oggolaatane waa sidii aan rabay, laakiin marna waxaan kaa rabaa inaadan iga xumaanin arrinta aan ku weydiisanayo. Markaasaan ku dhahay, waayahay, ii sheeg maxay tahay? Markaasay waxay igu dhahday, runtii aniga adiga muddada sanadkaan isnaqaanay waxaan ahayn dad asxaab aad isugu dhow. Mar walbana waxaan jeclaa horumarkaaga iyo noloshaada. Anigu waad ogtahay waxaan ahay gabar ardayada, laakiin hadda waxaan rajaynayaa dhowaan inaan shaqo helo. Caawimaadda aan ku caawiyane tan way ka sii badan doontaa, laakiin maanta muhiimadda ugu weyn ee halkaan aan kugu wacay waxay tahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.